Dr. William Campbell, maadaamood tahay dhakhtar caafimaad, ma iigu sharixi kartaa qaab scientific ah oo cilmiyeysan hadalladan ku jira Baybalka ee kala ah: Lambar 1, dhiigga lagu wareejinayo guriga si uu cudurka juudaanka uga hortago ee uu Dr. Saakir markii hore sheegayay. Lambar 2, biyaha dhanaan ee la cabsiinayo dumarka si loo ogaado inay xumaan gashay iyo in kale. Lambar 3, dumarku markay wiil dhalaan 40 cisho ayaysan daahir ahayn, markay gabadh dhalaana 80 cisho. Markaa bal waxyaabahan iiga jawaab, ileen doctor ayaa tahee.
Su-aashan aad i weydiisay ee Baybalka ku qoran, anigu horta waxaan aaminsanahay Baybalku inuu yahay hadalkii Ilaahay, isaga ayaana qoray Baybalka. Marka Ilaahay ayaa kelmadahan dhex dhigay Baybalka. Marka aniga ima khusayso inaan sharaxo wuxuu Ilaahay yidhi. Sidaa darteed Ilaahay ayaa dhex dhigtay hadalladan Baybalka.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Aslam, waxaan ahay arday hadda dhigta biology-ga. Macalinkayguna cashirada uu hadda noo dhigo waa aragtida evolution theory ee sheegaysa in bini'aadamku daanyeer ka yimid asalkiisii. Waxaana aada ugu baahanahay inaan ogaado jawaabta uu Islaamku u hayo aragtidan sheegaysa inaynu daanyeer kasoo farcannay. Marka fadlan ii sharax waxa uu Islaamku ka yidhi aragtidaas.
Walaalkeen hadda laba su-aalood ayuu ina weydiiyey oo kale ah biologyga iyo aragtidan evolution theory ee sheegaysa in bani aadamku daanyeer kasoo farcamay. Marka haddaan ka horeeyo aragtida evolution theory, jawaabta ugu saxsan waxaad ka helaysaa haddaad daawato videoga aan ka hadlayo Qur'aanka iyo sayniska cusub. Halkaas ayaad jawaab faahfaahsan ka helaysaa insha Allah. Haddaan haddana si kooban hadda kuugu sheego, horta qofku marka uu maqlo evolution theory, durba waxaa maskaxdiisa kusoo degdegaysaa aragtidii Darwin ee ahayd in bani aadamku daanyeer ka yimid. Aragtidanina asalkeedii waxay ka timid ninkii la odhan jiray Darwin ayaa maalin wuxuu qaatay markab, waxa uuna tegay Ireland, waxa uuna arkay shimbiro afkoodu dhuudhuuban yahay oo cunaya dixiriga yaryar. Marka halkaas ayuu aragtida kala baxay oo uu is yidhi maadaama afka dhuuban ee shimbiruhu kolla dheeraanayo kolla gaabnaanayo, ayaa wuxuu halkaa ka fahmay oo halkaa kala baxay fikradda loo yaqaano natural selection, oo ah fikrad sheegaysa nidaam ay noolayaasha kala duwani kula qabsan karaan kolba deegaanka ay ku nool yihiin, deegaankaas oo u saamaxaya inay ku noolaadaan kuna tarmaan oo ay wax ku dhalaan. Maadaama markaa shimbirahan kolle afkooda uu gaabnaanayo uu kolla dheeraanayo, waxay ku xidhan tahay ayuu is yidhi kolba deegaanka iyo cimilada uu xayawaankaas joogo. Laakiin arrintaas kadib Darwin waxa uu qoray warqad, warqadaasna wuxuu u qoray saaxiibkii Thomas. Waxa uuna ku yidhi warqadiisaas markii ay ahayd qarnigii 19aad, aragtidaydan ah natural selectionka wax cadeyna uma hayo, laakiin maadaama iga caawisay inaan kala saarsaaro oon kala abla-ableeyo ama aan kala qaybqaybiyo uurjiifta xayawaanaadka aanan weli lasoo dahfurin ee aanan warkooda lahaynin, sidaas darteed ayaan aragtidan u sheegay, ayuu warqadiisa ku yidhi. Marka Darwin theory ama aragtidan Darwin sinaba sax uma aha, laakiin keliya waa aragti. Sidaan hore u sheegay, Qur'aanku wuu ka hor iman karayaa aragtiyaha jira, waayo Qur'aanku waxa uu ka hadlaa xaqaa'iqda jira iyo xaqiiqooyinka. Waana ogahay in iskuuliska weli lagu dhigo aragtidan Darwin theory iyadoo loo ekeysiinayo inay xaqiiq tahay oo ay wax jira tahay, laakiin aragtidani sinaba scientific uma aha. Xataa dhalinyartu markay isdacaadeynayaan waxay dhahaan, hebelow haddaad noolaan lahayd wakhtigii Darwin, aragtida Darwin sax ayay noqon lahayd, isagoo markaa saaxiibkii u hoosgelinaya inuu saaxiibkii daanyeer u egyahay. Dabcan waana ogahay qalfoofyada lasoo bandhigay ee kala ah qalfoofka hominids, Lucy, Australopithecus, Homo erectus, Neanderthal man iyo Cro-Magnon. Weliba cilmigan molecular biologygu waxa uu leeyahay sinaba macquul uma aha in DNA-geenu uu ka soo farcamo daanyeer. Haddaan haddana u imaado biologyga, Qur-aanku waxa uu Suuratul Ambiyaa ku leeyahay wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Wax walba oo nool waxaanu ka abuurnay biyo. Maantana waxaynu ognahay in waxyaabaha noole ay ka kooban yihiin cytoplasm 90% biyo ah. Wax walba oo nool oo adduunka yaalaana 50% ilaa 90% waxa uu ka kooban yahay biyo. Bal qiyaas, Qur'aanka oo markii ugu horreysay kusoo degay saxaraha Carabiya yaa ku fikirayay wax walba biyaa laga abuuray? Dabcan waa cidna. Haddana arrintaas 14 qarni ka hor ayuu Qur'aanku sii sheegay.
Haddana waxaynu bilaabaynaa su'aalihii waraaqaha lagu soo qoray. Qormo iyo turjumid ama text and translation waa laba erey oo micnahoodu kala duwan yahay. Markaa turjumidda kutubta la turjumayaa ma waxay ka dhigan tahay oy la mid tahay kitaabkii orijinaalka ahaa ee saxda ahaa, mise way ka duwan tahay? Sidoo kale, Muuse iyo Ciise kutubtii lagu soo dejiyey ma Ingiliish ayay ku qoraayeen? Waa su'aal wanaagsan. Waxa uuna yidhi, kitaab haddii la turjumo ma isla kitaabkii oo kale unbaa? Jawaabtu waa maya, laakiin turjumaaddu waxay soo dhoweysaa micnihii kitaabka. Sidaa darteed Mowlaana Cabdulmajiid waxa uu yidhi, kitaabka adduunka ugu adag in la turjumaa waa Qur'aanka, waayo luuqadda Qur'aanku ku qoran yahay ee lagu soo dejiyey aad ayay u aftahansan tahay, una sarraysaa, una barakaysan tahay, oo hal erey oo Carabi ah ayaa intaasoo micno yeelan karaya. Markaa Qur'aanka in la turjumaa aad ayay u adag tahay. Haddii marka la turjumayo wax khaldamaan, waa gacan bani aadam ee Qur'aanku ma khaldana. Arrinta kale ah, Baybalka ma waxaa lagu soo dejiyey Ingiliish? Jawaabtu waa maya, waayo Baybalka Testamentkii hore waxa uu ku qoraa luuqadda Hibruuga, Testamentkii dambena waxa uu ku qoraa Greek. Nebi Ciisena waxa uu ku hadli jiray luuqadda Hibruuga, laakiin Baybalkan aad hadda haysataan waxa uu ku qoran yahay Greek, laakiin Testamentkii hore orijinaalka ahaa waxa uu ku qoraa Hibruu, lamana hayo. Sababta ma garanaysaa? Sababtuna waxa weeye Baybalkii hore ee Hibruuga ku qoraa ee berigii hore lasoo dejiyey, kaa laftiisa ayaana la haynin isagoo Hibruu ku qoran, laakiin waxaa la hayaa isagoo Greek ku qoran. U fiirsa markaa, kii orijinaalka ahaa ee luuqadda Hibruuga kusoo degay lama hayo, laakiin turjumaadiisii baa la hayaa oo Greek ku qoran. Waana mid ka mid ah dhibaatooyinka waaweyn ee Baybalka haysta. Laakiin alxamdulilah, Qur'aanku waa sidii orijinaalka ahayd ee uu kusoo degay iyo isla luuqadii Carabiga ahayd ee uu kusoo degay ayaan ilaa maanta ku haysanaa. Marka annagu haddaan muslimiin nahay, ma aaminsanin Baybalka oo dhani inuu yahay Injiilkii lagu soo dejiyey Nebi Ciise. Doctor Zakir, hadda waadna tustay in Qur'aanku waafaqsan yahay sayniska, laakiin ka waran haddii sayniska laftiisu uu khaldan yahay? Miyuuse Qur'aanku isla bedelaa kolba waxa uu saynisku sheego? Runtii su-aashani waa su-aal aad muhiim u ah. Horta waxaad ogaataan, haddii inagu aynu muslimiin nahay, waa inaynu horta marka hore ka fiirsanaa markaynu rabno inaynu iswaafajino ama isbarbar dhigno Qur'aanka iyo sayniska. Sidaa darteed hadalkayga markii aan bilaabayey waxaan idhi, keliya waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha saynisku sida dhabta ah u xaqiijiyey, laakiin kama hadlayo aragtiyaha saynisku uu qabo ee hypothesiska ah, kuwaasoon weli la xaqiijinin. Marka inaynu ka badbadino oo isku hawlo maaha waxyaabo uusan saynisku weli xaqiijinin, iyo wax walbuu saynisku sheego iyo aragti walbuu saynisku qabo inaynu Qur'aanka kolba ka raadino maaha. Keliya xaqiiqooyinka la hubo ee saxda ah ayaa lagu gaabsadaa. Shayguna hadduu xaqiiq yahay isma bedelo. Tusaale ahaan, hadda ka hor aragtida la yidhaahdo Big Bang Theory ee ka warramaysa qaabsamaysankii dhulka waxay ahaan jirta hadda ka hor hypothesis iyo wax uusan saynisku weli hubin, laakiin maanta waxaa la xaqiijiyey, weliba saynisyahanadii qarnigan aynu noolahay ee Stephen Hawking iyo kuwii lamidka ahaa markii ay si dhab ah u xaqiijiyeen aragtidan Big Bang Theory. Intaas wixii ka dambeeyey ayaan anigu isticmaalaa. Sidoo kale maanta waxaa jira aragtiyo saynis ah oon weli si dhab ah loo xaqiijinin oo sheegaya in bini aadamku asalkoodii ay kasoo abuurmeen oo ay ka yimaadeen single pair of gene ama hal gene oo laba ah. Dabcan waana Aadam iyo Xawaa, Qur'aankuna wuu sheegay, laakiin weli maadaama hypothesis tahay oona scientificu xaqiiqsanin aragtidan, markaan Qur'aanka iyo sayniska aan sheegayo ma soo qaato aragtidan. Marka waa inaad ka fiirsataa markaad rabto inaad isbarbar dhigto Qur'aanka iyo sayniska. Keliya waxaad ku ekaataa xaqiiqooyinka sida dhabta ah loo xaqiijiyey, iskana ilaali aragtiyaha sayniska, waayo Qur'aanku wuxuu ka sarreeyaa sayniska. Weliba mid aan idinku baraarujiyo, si khaldan ha ii fahmina. Anigan idinla hadlaya ee Doctor Saakir ahi, anoo adeegsanaya sayniska oo isticmaalaya sayniska, ma caddeeyo Qur'aanku inuu yahay hadalka Ilaahay. Laakiin haddaanu muslimiin nahay, waxaa noogu weyn oo ah meesha kama dambaysta ah ee aan wax walba ula laabanaa waa Qur'aanka. Sidaa darteed, maadaama dadka aan muslimka ahayni waxa ugu weyn ee ay aaminsan yihiin uu yahay sayniska, wixii ay aaminsanaayeen ee ahaa sayniska ayaan isku dayaa inaan ka dhex tuso Qur'aanku inuu sax yahay. Waxaana u caddeeyaa wixii aad shalay ogaateen, Qur'aanka iyagu wuxuu ka sii warramay intaasoo qarni ka hor. Sidaa darteed baan ku idhaahdaa, halbeegaad isticmaalaysaan oo ah sayniska waxaa ka sarreeya Qur'aanka yaga, waayo xogtaad hadda haysaan idinka ka hor ayuu sii hayay. Waxaan rajaynaya inaan ka jawaabay su-aashaadii. Halkaas ayana inoogu dhammaatay doodii dheerayd. Dabcan waan ogahay inaanan doodan xaqeedii siinin oo sidii ay ahayd aanan usoo turjumin. Haddana intii karaankayga ahayd waan isku dayey. Wixii aan khalad fahmay ee aan sida khaldan u turjumayna Ilaahay ha iga cafiyo, wixii aan saxayna waa fadli Ilaahay. Waayo hadda kahor waxaa dhacday beri dhoweyd khudbad uu jeediyey Dr. Zakir Naik oo uu luqadda Ingiriishka ku jeedinayey ayaa khudbaddaas waxaa lagu turjumay luqadda Urduuga. Marka horta Soomaalida waxa ku mahmaadaa nina hadal si u yidhi, nina si u qaaday. Waxaa dhacday in qofkii luqadda Urduuga ku turjumayey inuu hadalkii Dr. Zakir ee af Ingiriiska ahaa uu si kale u fasiro. Kadib ilaan Dr. Zakir waxa uu leeyahay dad badan oo cadow ku ah, soomaha? Hadalkii Urduuga ahaa ayay qaadeen, maxkamad ayay geeyeen, waxayna soo dacweeyeen Dr. Zakir Naik. Kiiskii markii uu faafay ayuu eedayntii waxay gaadhay Dr. Zakir Naik. Waxuuna Dr. Zakir yidhi, anigu af Urduu kuma hadlina, ha la soo qaado khudbaddii originaalka ahayd ee aan Ingiriishka ku jeediyey. Kadib khudbaddii baa dib loo eegay, waxaana la ogaaday inuusan Dr. Zakir khaldanayn ee qofkii af Urduuga ku turjumayey uu khalad fahmay. Marka hadda melihi hadalkan dhaho waxaa loo qabsan doonaa Dr. Zakir Naik, waayo ani waxay daawada waa Soomaali, Soomaaliduna intooda badani way taageeraan Dr. Zakir Naik dabcan. Marka ugu dambeyntii, insha Allah, doodan halkaas ay inoogu dhan tahay. Hadda qaybihii hore ee aan soo gelin jirayna waan isku soo wada dari doonaa, waxaana ka dhigi doonaa hal video si dadka dambe ee daawan doona ay uga faa'iidaystaan. Ugu dambeyntii, haddii aad xiiseynayso luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka. Sidoo kale, haddii aad tahay arday dhigta secondary schoolska ama arday jaamacadeed, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan muddo yaroo kooban ugu barato. Johar Academy waxaad kala soo degi kartaa Play Storeka, waadna isdiiwaangelin kartaa hadda.